Fuleexantii ma mooge, waxaa jira maalmihii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeysayba biraha laydhka la isku haystaa. Dad waxay leeyihiin birihii laydhka waa la shaxaaday, kuwii aan sugaynay ma aha, kuwo kalaa la keenay. Siyaabo kala duwan ba uga hadleen mas-uuliyiinta adiga ka hooseysa, sida maayar ku-xigeenka oo kale, lacag qaaliga ku sheegay birahaas. Arrinta maxaad uga jawaabaysa? Waxaa jira intii uu socday mashruucani guryo fara badan oo u badnaa meherado shacab in la burburiyey oo la qaaday. Magdhow maydaan sinin intaan nagu maqaalaa, maxaa idinka qorshaysan arrinkaa? Inta badan waxaa la yidhahdaa Maayer Shafi waxaa soo dhex mara madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka uu rabo inuu ONLF maago ama xisbiyada kale mucaaradka. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa boggeena Muxidiin Show. Maanta waxaa inoo martiya maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Xaaji Shaafi ayaa inoo martiya oo muddadii ugu dambeysay ku maqnaa. Allaha ka aqbala isagii mas-uuliyiintii kale ee deegaanka Soomaalida ee xajka booqatay ee Ilaah u ogolaaday. Mudane maayer, farxad bay ii tahay inaad aqbasho casuumaadaydii ahayd inaan waraysi yaroo kooban oo aan fara badnayn aan kaa qaado. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay.
Waay, ugu horreyn magaalada Jigjiga waxaa ka socda qurxin iyo dhikoor baa ka socda. Jigjiga xaggee u socotaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed Macalin, maayarka maamulka magaalada Jijiga. Guud ahaan magaaladani waxay leedahay qorshaha 10-ka sano ee caasimadda oo lasoo hindisay 3 ilaa 2 sano ka hor. Waxaa la yidhahdaa qorshe hagaha caasimadda ee 10-ka sano. Qorshahaas wuxuu si cad u dhigi doonaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socota magaalada Jigjiga halkay gaadhayso. Wuxuu leeyahay hadaf dhammaystiran. Saas oo kale deegaan ahaan waxaan leenahay qorshaha 30-ka sano oo la yidhaahdo Regional Special Plan, kaasoo guud ahaan ina tusinaya habsocodka dhaqaalaha bulshada iyo guud ahaan horumarka magaalooyinka iyo isku xidhka kaabayaasha horumarineed. Dal ahaan waxaan leenahay National Special Plan, kaasoo guud ahaan si cad inoogu sheegaya sida iskugu xidhmayaan horumarka deegaanka, deegaanada dalku iyo meelaha xoogga la saarayo. Annagoo kaa ka duulayna, Jigjiga waxaan nidhi waxay noqon kartaa 10-ka sano ee soo socda xarun siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo Geeska Afrika, guud ahaan magaalooyinka bariga Ethiopia inay noqon karto magaalo alternative capital city oo Addis Ababa magaalada kusoo xigta inay noqon karto. Saas oo kale inay xarun u noqon karto guud ahaan Soomaalida geeska ku nool. Guud ahaan markaan soo koobnay, waxaan noo muuqata inay noqon karto xarun dhaqaale oo weyn, mid siyaasadeed iyo mid ay bulshada caalamka iyo tan geeskuba ay iskugu timaado, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, mudane mayer. Mashruucan ma mashruuc heer federaalaba, ma ku heer deegaanba? Kolley dadku siyaabo kala duwan ba u dhigaan markay arkaan maamulkii deegaanka oo qorsheynaya oo maayarkii horboodayo, madaxweyne ku-xigeenkii, booqashadii ay fara badan tahay. Mashruucan ma mashruuc heer deegaanaba mise waa mashruuc heer federaal?
Guud ahaan dalkan Ethiopia waxaa hoggaanka u haya xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo wuxuu leeyahay barnaamij siyaasadeed iyo xeeroosaad kaasoo guud ahaan dalka lagu hagayo. Fikirka mashruuca corridorku waa afkaaraha xisbiga Barwaaqo mid ka mida. Gaar ahaan hindisaha mashruucan waxaa hindisay ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed Cali. Mashruucan keliya maaha, mashaariic badan baad arki kartiin, dhaqo oo dheefso, Green Legacy oo xoog badan lasoo geliyey, Clean Ethiopia, Ethiopia nadiifa, Ethio Coders oo mashruuc dadka lagu barayo teknolojiyadda, National ID ood aragteen dad tiro badan inay qaadanayaan. Guud ahaan afkaarahaas national ahaan la qaatay ama dal ahaan la qaatay ayuu mashruucani ka mid yahay. Ayaa fulinaya marka la yidhaahdo, waxaa fulinaya dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa fulinaya. Deegaanka Soomaalida markaan leenahay, maamulka magaalada Jigjiga wuxuu ka mid yahay dowladda deegaanka Soomaalidu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Haddii fikir la yidhaahdo, fikirku waa fikirka xisbiga Barwaaqo. Ayaa fulinaya haddii la yidhahdana, dowladda deegaanka Soomaalida oo maamulka magaalada Jigjiga uu ka mid yahay. Dhaqaalaha mashruuca iyo capitalka halkee laga helayaa? Dad badan way ku waxaad arkaysaa way ku yar wareersan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhaqaalahan 50% waxaa bixinaya maamulka magaalada Jigjiga. Dakhliga magaalada Jigjiga laga bixinaya. 50%na waxaa bixinaya deegaanka Soomaalida ama qasnada deegaanka laga bixinaya. Marka saas weeyaan, fikir ahaan waa fikir xisbi iyo aragti xisbi weeyaan. Dhaqaalaha marka la yidhahdo, magaalada iyo deegaanka qaybsanaya. Fulinta marka la yidhahdana, madaxweynaha deegaanka laga soo bilaabo ilaa xubinka zoonka ama qabalayga magaalada Jigjiga jooga ayaa si wada jira u fulinaya. Kolley shaqooyinku way noo qaybsan yihiin. Shaqooyinka farsamada cid baa qabata, shaqooyinka siyaasadda cid baa qabata, shaqooyinka abaabulka cid baa qabata. Qof kasta wuxuu leeyahay mandate gaar uu leeyahay. Xafiiska horumarinta magaalooyinku mandate buu leeyahay, xafiiska warfaafinta deegaanku mandate buu leeyahay, maayarka magaaladu mandate buu leeyahay. Waxaana lagu maamulaa waxa la yidhaha steering committee, guddi sare oo madaxweynaha ku-xigeenka deegaanka uu heer ka yahay. Aniguna waxaan ka ahay xoghayaha guddigaas baan ahay. Guud ahaan reportyada iyo coordinationka guud anaa sameeya. Reportigana waxaan kasoo jeediyaa steering committee. Hogaamin badan oo deegaanka, xafiiska horumarinta magaalooyinka, xafiiska maaliyadda, xafiiska warfaafinta, xafiiska nabadgelyada ayaa ku jira. Laakiin fikirkan waa fikir xisbi. Saasoo kale waxa fulinaya hogaaminta deegaanka oo isku dhafan baa fulinaysa.
Aad iyo aad. Fuleexantii ma mooge, waxaa jira maalmihii ugu dambeeya ama bishii ugu dambeysayba biraha laydhka la isku haystaa. Dad waxay leeyihiin birihii laydhka waa la shaxaaday, kuwii aan sugaynay ma aha, kuwo kalaa la keenay. Siyaabo kala duwan ba uga hadleen mas-uuliyiinta adiga ka hooseysa, sida maayar ku-xigeenka oo kale, lacag qaaliga ku sheegay birahaas. Arrinta maxaad uga jawaabaysa?
Guud ahaan qasab maaha magaalooyinka deegaanka waxay sameeyeen in la sameeyo. Innagu dhaqan baan leenahay, aqli iyo aqoon baan leenahay, saasoo kalena waxaan leenahay afkaar baan leenahay. Waxyaabaha deegaanka laga sameeyey deegaanada kale in la sameeyo horta qasab maaha. Waxa weeyaan waxaan cid baa aqoonteeda loo provisional issue weeyaan. Qofka accountantigu kama hadli karo qaliin caafimaad qof la qalaya kama hadli karo. Qofka caafimaadkuna arrin engineering related ah kama hadli karo. Cidda aqoonta u leh runtii inay ka hadasho unbaa arrintaas muhiima. Magaalada Addis Ababa tusaale ahaan laba birood bay isticmaashay. Bir waa tan hore ee ubaxa, birna waa tan dambe ee madow. Markay arkeen quality-ga birta, consumptionka lightka uu qaadanayo iyo qiimaha lacagta. Qiimaha lacagta marka la leeyahay, ama waa qiimaha lagu soo iibinayo ama waa operational costiga oo mustaqbalka u baahan karo. Tusaalehaan amboolku imse jeer buu guban karaa, xadhigga leerku imse jeer buu guban karaa, intee in leeg buu dayactir u baahan karaa. Waxaa la yidhahdaa waa operational cost. Midna waa initial cost. Initial cost waa qiimaha marka u horeysa lagu soo iibinayo. Qiimayowga marka laysku eego, overall costiga mashruuca la eeg. Saasoo kalena waxaa la eegaa quality-ga mashruuca, saasoo kale simplicity-ga. Waxaan inuu very complex yahay maaha. Physically marka la arko, marka la samaynayo, marka laga shaqaynayo iyo marka la joojinayaba inuu complex noqdo maaha. Mashruucan waxaa la talin saad ra'iisul wasaaruhu soo jeeday aad ogtihiin ka ah maamulka magaalada Addis Ababa. Jigjiga waxaa ku qoran madaxa arrimaha xisbiga, madaxxafiiseedka xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa, Ato Moges Balcha. La talin joogta aan la samayna magaalooyinka. Waxaa jira waxa la yidhaha late comer advantage. Haddaad dambayso waxaad leedahay fursad kuwii hore waxay ku jabeen inaad ka leexataa. Magaalada Addis Ababa caqabado badan bay kala kulantay biraha hore ee leydhka. Annagu meelaan ku ballan qaadnay ma jirto inaan taagayno birta yellowga ama goldenka inaan taagayno. Birta goldenkaan taagnay, tan madow baan taagnay, tu kaloo magaalada Naazireed ay taagtay baan taagnay, saddexdaa baan taagnay. Afkaarta dadkaan ururinay, engineering issuegaan ururinay, lacagta iyo qiimaha ku baxaysaan ayaan daraasaad ku samaynay. Saasoo kale qualityga mashruuc birahan ayaan daraasaad ku samaynay. Markii u dambeysay waxaan hogaamin ahaan markaan qaadanay talada farsamo yaqaanadaan isla qaadanay inay birtani tahay birta ugu fiican. Hadday doodu tahay Addis Ababa taagtay, waxaan leenahay Addis Ababa way ka guurtay birta. Waad arki kartaa mashaariicda hadda ugu dambeysay ra'iisul wasaaraha iyo gabadha Adhaanech Abebe, maayarka magaalada Addis Ababa, ay xadhigga ka jariyeen, birta la isticmaalay waa tan weeyaan. Waxyaabaha qaarna deg deg baa dadka shacabka ku jiro, waxay ku odhanayaan screenkii male, in yaroo hoose oo mobilka laga chargeysta male. Markuu dhammaaday mashruuca commentiga iyo la siiyo way fiican tahay. Adoo TV-gii soo wada ama meeshii laga chargeysanayay soo wada buu qof inuu reaction sameeyo uu yidhaahdaa laga yaabaa, saas weeyaan.
kasii hordegdegay
Marka anagoo qiimaha eegayna, anagoo quality-ga eegayna, anagoo experience-ga magaalooyinka isticmaala eegayna ayaan qaadanay. Tusaalahaan magaalada Dirdhaba 500 oo mitir bay u isticmaashay. Hadda waad aragteen, 500-tii mitir ee ku xigtay way bedeleen, design kale ka dhigeen. Magaalada Addis Ababa wadooyinkii hore oo isticmaaleen, wadooyinka cusub oo dhan way bedeleen. Magaalada Jimma 1.4 kilomitrkii u horreeyay bay u isticmaaleen, hadda way bedeleen. Sababta loo bedelayo waa sabab waaweyn: quality-ga issue, costiga oo initial costiga iyadoon ahayn operational costiga mustaqbalka, imse gas, imse light buu cunaya, imse jeer buu dayactir u baahan yahay, ambooladiisu imse jeer bay guban karaan, iyagoo calculationada noocaas la sameynaya. Guud ahaan waa laga gudbay. Hadday doodu tahay waxay magaalooyin kaleen ha la sameeye ay tahay, annagu mashruuc ayagu magaalooyin kale 100% uu ka duwan yahay.
Wuxuu kaga duwan yahay, tusaale ahaan, walkwayga markaad aragtaan dhisnay, magaalada Addis Ababa downtownka bes u isticmaashay, waddada main roadka bes u isticmaashay. Waa most expensive, waa kan ugu qaalisan weeyaan. Markaad aragto utilityga magaalada underground weeyaan, dhulka hoosteedaan gelinay laydhka, biyaha, telefoonka. Magaalooyin geliyoon Addis Ababa ahayn ma jirto. Marka annagu ma socono procedure-kii ay magaalooyin kala mareen, ma marayna, waddo ka fiican baan inaan mareen aaminsanahay. Waxaanan isticmaalaynaa aqoonta deegaanka, kartida deegaanka, dhaqaalaha deegaanka iyo fikirka deegaankaan isticmaalayna. Waxay deegaano kala sameeyeen ma wadna baan fikirha qaba. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad. Waxaa jira intii uu socday mashruucani guryo fara badan oo u badnaa meherado shacab in la burburiyey oo la qaaday. Magdhow maydaan sinin intaan nagu maqaalaa. Maxaa idinka qorshaysan arrinkaa?
Guud ahaan magaalada Jigjiga iyo shacabka deegaanka Soomaalidu laba arrimood model baan ku nahay. Kow, arrinta koowaad een modelka ku nahay waa arrintan sheegaya in adeegyada underground laga dhigo, laydhka, biyaha, telefoonka in dhulka la geliyo. Dal ahaan waxaa loo qaatay best experience. Arrinta labaad ee best experience loo qaatay waxa weeyaan, hadda ka hor 5-tii sane lasoo dhaafay 12 jid in ka badan baan dhisnay. Dadka yagu ma ahayn kuwo nagu dhibaya inay waddada banneeyaan, ma ahayn kuwo in guryahooga in la dumiyo kuwo nagu dhibaya ma ahayn. Sababta ugu weynan arrintaa u aanaynayna waxa weeyaan dadka deegaanku 30-kii sane lasoo dhaafay waxba looma qaban. Waxay u kulul yihiin oo u han weyn yihiin in wax loo qabto. Markii u horreysan waddada Ayrdega tusaale ahaan bilaabayna, dadku waxoogaa way ka hor yimaadeen in guryahooga la dumiyo. Laakiin markaan waddadaa duminay een dhisnay, dadku waxay arkeen ballanqaadka uu xisbiga iyo dowladdu ay bixinayaan inay ka run sheegayaan. 12 jid baan saa kusoo duminay. Ugu yaraan 720 household baa 5-tii sane lasoo kacay ka barakacay waddooyinkaas. Khibradda annagoo qaadanayna, waxaan qiimeyn ku samaynay waddada dadka degan. Ilaa 572 household ama guri baa dumayay. Waan qiimeynay, waxaan ku qiimeynay ilaa 420 70 milyan oo bir inay inooga baahan yihiin inaan dadkaas siino. Waxaan qiimeynay mashruuca qiimihiisa oo 4.2 billion lacag ka badan ay ku baxaysay. Lacagaha markaan isku dardaray iyo dakhliga magaaladu ay soo xarayso, waxaan isla aragnay inaanaan afford garayn karin ama dowlad ahaan aanaan bixin karin miisaaniyadda intaa leeg. Marka waxaan isku daynay dadku inay ka qaybgal sameeyaan. Maxay ka qaybgal samayn karaan? Guryahooga in qof kasta uu isku fallaado isagu dumiyo. Shirar kala duwan oo hogaaminta deegaanku ay ka qayb qaateen, annaga maayar iyo magaalo ahaan aan qaadanay, wacyigeli badan oo dadka u samaynay, dadkeenna oo u heelan in, maxaa la yidhahdaa, horumar dhaba ay arkaan, magaaladooduna ay qurux badnaato, waxay noo sahleen 100% inay dadku wax magdhowana siiyo. Ilaa hadda hal qof oo dacwad maxkamadeed ama xafiis cabasho intuu geeyo waraaq odhanaya gurigeygii baa layga dumiye, magdhow hala i siiyo ama maxaa la ii siin waaye, ma jiro. Taas shacabku 100% way ku mahadsan yihiin, wayna ka qayb qaateen. Wax magdhawa oo la diyaariyeyna ma jiro, ku soo socdana ma jiro. Dadka iyaguna annagu waxaan aaminsanahay inay ku qanacsan yihiin waddada loo Iyagu aqbaleen.
Iyaga aqbalay macnaha.
Marka arrintaas magdhowna lama bixinin, lamana bixin doono. Dadkuna 100% way ku qanceen. Waxay rabaanna maaha gurigoogiyo, waxay rabaan waddada in sidii loogu talagalay loo dhiso. Waxaanan aaminsanahay annagu waddada intaan marray inaan waddadii ay rabeen iyo facility iyo adeegii ay rabeen 100% aan dhisnay baan aaminsanahay. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad. Dhanka dakhligaan soo noqonaya. Muddadii aad joogtay aad baad uga shaqayseen dhanka dakhliga oo isku xidh fara badan baa jiray. Welise waxaa jira gaab ah ganacsatada hooseysa markii laga yimaado ganacsatada sare lama saarin. Ma aaminsan tahay inuu gaabkaasi jiro oo dakhliga sidii loo baahnaa aan loo soo ururinin oo ay ku dhex baaheen shakhsiyaad ka raadinaya bakshiish inay ka helaan oo aanan qiimeynin lacagtaa soo xaruunaysa?
Guud ahaan maamulka magaalada Jijiga 2011 markuu isbeddel ku dhacayay, dakhliga lasoo xareynayay wuxuu ahaa 184 milyan oo keliya.
Waa gar.
Gradually dadaal la sameeyey oo dhanka bulshada laga sameeyey, dhanka systemka laga sameeyey, sanadkan markii ugu horreysay 9 10-kii bilood waxaan soo xareynay 1.1 billion baan soo xareynay. Waa sanadkii ugu horreysay magaaladu gaadho 1.1 billion ay gaadho. Billion ba weligeed mayna gaadhin. Isbeddelka inta aan nimidnay annagu waxaan ka soo qaadnay lacag aan ka badnayn 674 milyan. Maanta waxaan gaadhsiinay 1.1 billion. Waxaan aaminsanahay sanadkan dhammaadkiisa inaan 1.2 billion aan ku dhammayn karno, taasoo ka dhigan maamulka cusub ee magaaladu intuu yimiday in ugu yaraan dakhliga magaalada la libilaabay ilaa 600 oo milyan oo dakhliga lagu kordhiyey. Taa macnaheedu maaha waan ku qanacsannahay oo dakhligii magaalada loogu talagalay ayaa lasoo xareeyey. Haddaad aragto magaalooyinka jaarkeenna oo ay ugu yar tahay magaalada Haramaayo, Maaya Katama la yidhahdo, 1.4 billion bay sanadkii hore soo xareysay. Magaalada Naazireed Sanadkan keliya 10kii bilood waxay soo xaraysay 11 bilyan bay soo xaraysay. Magaalada Jimma 6dii bilood 2.5 bilyan bay soo xaraysay. Magaalooyinka markaad aragto iyo.